Ninkan gaangistarka ah wuxuu jeclaaday gabar aan awoodin inay hadasho. Noloshiisa oo idilna darteeda ayay isku beddeshay oo wuxuu noqday qof aad iyo aad u wanaagsan. Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa filim la yidhaahdo Marjaavaan oo soo baxay sanadka 2017-kii. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaa kuugu horeysa aad channelkeena soo booqato, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Haddaba filimkeena wuxuu ku bilaabanaa nin la yidhaahdo Ragu, wuxuuna daacad u yahay tuuga deegaanka oo lagu magacaabo Narayan Anna, kaasoo gacanta ku haya maafiyada biyaha Mumbai. Gaitonde ayadan waa shirkad biyaha ka iibisa Mumbai. Annaa wuxuu Gaitonde u diraa Ragu si uu uga soo aargoosto maadaama uu dhulkiisa ku xadgudbay. Raguna Annaa wuxuu u yahay sida aabihiisoo kale, waayo asagoo ku jira nolol aad iyo aad u xun misena bulaacad ku nool ayaa waxaa soo korsaday Annaa. Amarkiisana marnaba kama soo horjeesto oo uu qaataa mar walba. Annaa maadaama mar walba Ragu uu ku tiirsan yahayna, waxaa jira wiil uu isaga dhalay oo magaciisa la yidhaahdo Vishnu. Vishnu mar walba wuxuu ka masayraa Ragu, waayo aabihiisa shaqooyinkiisa oo idil wuxuu u dirsadaa Ragu, oo mar walba Ragu ayuu ku kalsoon yahay. Halka Vishnuna uu yahay nin gaaban oo weliba saddex cagooda, wuxuuna leeyahay mar walba aabaheyga gaabinteeda muu igu nacaya. Raguna wuxuu leeyahay saddex saaxiibo oo magacyadooda la kala yidhaahdo Goobi, Shaafi iyo Masar. Waxaana magaaladaasi ku nool gaashaanle la yidhaahdo Gaashaanle Yaadaf. Wuxuu doonayaa Annaa inuu wax ka qabto, haddana sidaas oo ay tahay waxba kama qaban karo. Annaana wuxuu uga hanjabay in uu biyaha Mumbai oo idil joojinayo haddii la xiro, halka Gaashaanle Yaadafna uu mar walba isku dayayo inuu ninkan xiro. Wuxuuna Ragu ku leeyahay ninkan iigu markhaati fur si aan xabsiga u dhigo, balse Ragu wuu ka soo horjeestay, wuuna diiday hadalkiisa. Arzu waa gabar ka ciyaarta kalaabiyada, kalaabiyadaasoo Ragu iyo asxaabtiisa ay badanaa tagaan. Sidoo kale waxay jeceshahay Ragu. Gabadhan kalena waa Bayal, waana Arzu walaasheeda ka yar oo waxay aadaa iskuul. Kadib Ragu wuxuu jeclaanayaa gabar magaceeda la yidhaahdo Zoya oo ah gabar Kashmiiriya, sidoo kalena way carab la'da oo ma hadli karto. Waxay aad u jeceshahay muusiga, carruurtana muusiga ayay bartaa. Dhankan kale Vishnu fursad ayuu helaa, fursadaasoo uu ku ceebeyn karo ninkan Ragu la yidhaahdo oo uu aabihiisa mar walba ku kalsoon yahay. Zoya waxa ay samaynaysaa koox fanaaniin ah si ay uga qayb qaataan xafladda muusiga ee Kashmiir. Bayaalna waxay ku dareysaa oo ay u diiwaangelinaysaa mid ka mid a ardaydeeda. Sidoo kale Ragu waxaan aragnaa in Zoya aad iyo aad uu uga helay, ayadana mar walba uu ku mashquulsan yahay. Kadib Gaitonde ayaa waxa weerar ku soo qaadaya Ragu markii uu la joogay Zoya. Xoogaha israsaaseen kadib Bayal waxaa haleeshay rasaas. Kadib Ragu ayaa garbaha ka toogtay Gaitonde oo weliba ku khasbay inuu dib u gurto. Gaashaanle Rafi waxa uu ogaaday in Zoya ay bedeli karta Ragu, maadaama ay tani tahay markii ugu horreysay uu Ragu noloshiisa qof badbaadiyey. Arzuna aad iyo aad ayay uga xumaatay maadaama Zoya ay Ragu aad iyo aad ugu dhawaatay. Kadib Zoya Ragu waxay u sheegaysaa in hal mar dhanka muusiga uu soo jileeco oo uu iska ilaabo noloshan rabshada iyo dagaalka ku dhisan oo uu ku dhex jiro mar walba. Ragu iyo Zoyana waxa kaliya ay ku wada xiriiraan waa luqadda dhagoolada. Intaa wixii ka dambeeya waxaan arkaynaa Vishnu oo aaday si uu Zoya usoo dhibo iyada iyo ardaydeeda. Vishnu wuxuu ugu hanjabay Zoya inuu Bayal nolosheeda bedeli doono, misena uu geen doono kalaabeeda si jirkeeda uu uga ganacsado. Raguna Vishnu hortiisa ayuu soo istaagay oo ciidanka Vishnu mid ka mid ah ayuu garaacay. Kadib Ragu isagoo sii socda ayaa Vishnu wuxuu la soo baxaa bistooladiisa, balse saaxiibkiisa Mazhar ayaa imaanaya oo Vishnuna laad ku dhufanayo. Tanina waxay abuuraysaa khilaaf oo u dhexeeya asxaabtii heshiiska ahaa. Shaafi ayaana wuxuu raacaa Vishnu maadaama Ragu Zoya darteeda uu Vishnu ula dagaalamay. Vishnu arrinkan aad buu ugu xumaaday, ugu dambeynna wuxuu afduubtay Gaitonde oo ahaa mid ka mid a cadowga aabihiisa. Canug yar ee Zoya tababaraysa ayuuna ku khasbaa in Gaitonde uu toogto, halka canuga uu cabsanaya. Ugu dambeynna Vishnu ayaa halkaas wuxuu ku tooganaya Gaitonde iyo faamilkiisaba. Zoya arrintaa may aragtay, isla markiina Vishnu waa uu dareemay. Kadibna wuu baxay oo wax walba aabihiisa ayuu u sheegay. Saa darteed aabihiisa Annaa wuxuu amray in Ragu Zoya uu soo dilo, isagoo ogeyn in Ragu iyo Zoya ay isjecel yihiin. Dhanka kale Zoya waxay fariin u dirtay Isbatoore Rafi, waxayna ku codsatay inuu u imaado oo uu badbaadiyo. Kadib Ragu iyo Zoya way is heleen, wuxuuna isku dayay halkaas inuu ka baxsado Ragu, balse Vishnu iyo aabihiis ayaa gacanta ku dhigeen. Kadib Vishnu wuxuu amar ku bixiyey Ragu, Zoya iyo carruurtaba in la dilo, balse aabihiis ayaa ka diiday oo wuxuu amray Ragu inuu Zoya dilo. Kadib carruurta iyo Raguna la iska sii deynayo. Zoyana waxay tiri aniga iyo dil Ragu si adiga iyo carruurtaba aad u badbaadaan. Ugu dambeyn Ragu wuxuu go'aansaday inuu Zoya dilo, halkaas ayuuna ku togtay. Kadib Vishnu ayaa wuxuu dhahay Raguna hala dilo, waayo waxaa laga yaabaa beri ka maalin inuu weerar igu soo qaado. Balse aabihiis ayaa ku dhahay ninkan hadda ayuuba qalbiga ka jabiyey, uma malaynaya nin jirka lee ka nool oo ruuxdiisa mar hore ay tagtay inuu wax kugu samayn karo. Kadib isbatoorihii Rafi ayaa halkaas soo gaaray. Markuu arkayna Zoya oo la dilay, misena Ragu gacantiisa uu ku dilay, aad ayuu u naxaa. Ragu ayuuna halkaas ku jeebeena oo xabsiga ayuu gelina, halka Vishnu weli cabsi ay ku jirto. Xabsigana ragga uu ugu adeegsanaya si Ragu ay u dilaan, oo wuxuu ka cabsanayaa haddii beri ka maalin Ragu xabsiga laga soo sii daayay inuu ka aargudsado. Si kastaba ha ahaatee Ragu wuxuu garaacay ciidankii Vishnu uu soo dirsaday. Vishnu ayaa markaa go'aansaday inuu Ragu saaxiibkiisa Mazhar uu lugta ka gooyo, sababtoo ah Mazhar hadda ka hor Vishnu ayuu laaday. 6 bilood kadib Annaa wuxuu wiilkiisa Vishnu u sheegay in Ragu lagu xukumay xabsi daayin, balse Vishnu wuxuu ka caawinaa in Ragu banaanka la keeno isagoo laaluush bixiyey, sababtoo ah wuxuu doonayaa in Ragu gacmihiisa uu ku dilo. Intaan Ragu xabsiga laga soo sii daayin, Annaa ayaa xabsiga Ragu ugu booqday, wuxuuna u sheegay in wiilkiisa Vishnu uu waxyeelo u geysan intuu isaga nool yahay. Marka Ragu xabsiga laga soo sii daayey, Vishnu wuxuu arkay in Ragu uu Isbedelay dhimashadii Zoya kadib, sidii horena uusan ahayn. Annaa wuxuu u sheegay in Ragu uu dhintay maalintii Zoya uu gacantiisa ku dilay, balse Vishnu waxa uu isku dayayaa siyaabo kale oo kala duwan inuu Ragu dib ugu soo celiyo qaabkiisii hore. Midaasina waa uu ku guuldaraystay. Inkastoo daandaansi kastoo suurtagal ah oo isku dayay Ragu inuu ku bedelo, haddana Ragu ma ahan mid weerar qaaday. Vishnu isagana wuxuu bilaabaa kacdoonkii Ragu lagu soo kicin lahaa, wuxuuna isku dayaa qaabo badan uu Ragu ku bedeli karo. Wuxuu xaraash gelinaa mid ka mid ah ardaydii Zoya ee ugu jecleed ee la oran jiray Bayal, wuxuuna geynaa kalaabka qaybta dumarka lagu iibsanayo, balse dhammaantooda wax faa'iido ma lahan. Raguna si fudud ayuu uga dhaqaajinaa. Kadib Vishnu aabihiis ayaa wax walba soo ogaaday. Vishnu ayuuna qabtay oo wuxuu uga digay arrintaas inuu sameeyo, laakiin Vishnu xanaaqa uu xanaaqsan yahay dartiisa wuxuu ku khasbanaaday aabihiis inuu gacantiisa ku dilo. Raguna wuxuu ogaaday in Annaa uu dhintay, sidaa darteeda ballantii uu Annaa ka qaaday, taasoo ahayd inuu wiilkiisa taabanaynin, wuu ka xoroobay. Si kastaba ha ahaatee, Ragu wuxuu dilay dhammaan ciidankii Vishnu uu u soo diray. Kadibna waxa uu booqday qabriga Zoya oo uu wacad ku maray inuu ka aargoosan doono Vishnu. Hawshaana asxaabtiisa ayaa ku helinayay. Intaa wixii ka dambeeyay maalinta dabaaldegga Dusheeraha, markuu Vishnu yimaado si uu u gubay sanamkii ay dhahaan waa Raafanaa, Ragu ayaa yimid oo bilaabay inuu garaaco dhammaan ciidankii uu lahaa Vishnu. Vishnu isagana wuxuu falaar ku muday Ragu qalbigiisa. Ragu inkastoo uu daciifay, haddana sidaas ay tahay wuxuu diyaar u yahay inuu dagaalamo, ballantii uu soo qaadayna uu oofiyo. Ugu dambeyn Ragu wuxuu gubay sanamkii, halka Vishnuna halkaas uu ku dhintay. Waxaan arkaynaa Ragu oo zaa'id usii daciifay, isla mar ahaantaasna waxaa usoo muuqanaysa Zoya. Halkaas ayuu isagana ku dhimanayaa maadaama dhaawac xun uu soo gaaray, weliba isagoo qanacsan. Waxaana dhinacyadiisa taagan oo ku hareereysan asxaabtiisa iyo qoyskiisa. Kadib booliska ayaa imaaday, kormeeruhuna wuxuu sheegay in Ragu uu dhintay. Gaashaanlahuna wuxuu ugu jawaabay in Ragu uu ku soo laabtay noloshiisa, taas oo la socotay Zoya. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu ku soo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horreysay aad channelkeena soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Mahadsanidin.